Waxaan rabaa un bas inaan saddex meel ka taabto. Cutubka toddobaad, dembiyada iyo ciqaabta, qodobka 32aad farqadiisa koowaad waxay leedahay: faquuq kasta oo sababtiisu tahay xaalad naafadnimo ee ku sugan yahay qofka la faquuqaayo waa fal dembiyeed. Qofka falkaas sameeya wuxuu muteysanayaa ganaax lacageed oo dhan lacag intaas la egay sheegayeen. Laba arrimood ay sheegeen. Marna waxay sheegeen arrintan inay dembi tahay, marna waxay sheegeen ganaax inuu muteysanayo. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood in kambani oo shirkad weyn maalgelinteeda ay tahay lacag 100 malyan ah in la yidhaahdo qofka ama maxaa la yidhahdaa dhibaatada suubisa shirkaddaas in lagu ganaaxo lacag meeshan ku qoran oo ah $1,600. Waxaa u malaynaya in laga fiican yahay oo in xeer nidaamiyaasha oo wasaaradda in loo dhaafo oo sharci aan laga dhigin oo markaas faldembiye dembina ka dhigayso oo maxkamad maxaa la yidhahdaa sheegaysa maxkamad intaas la egu mutaysanaa ama maxkamadda dembiyadeeda qaadi doonta. Lacagtan waxaa laga yaabaa waddanka inuu lacagtan aysan sidan ahaanayna isbabedelayso, lacagtan aan xaggan lagu qorin oo loo dhaafo xeer nidaamyaasha wasaaradda. Isla sidaasoo kaleeto qodobka 34aad farqadiisa koowaad waxay leedahay: qof kasta oo ah waalidka ama mas'uulka qofka naafo ah waa inuu ka soo diiwaan geliyaa Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Haddii aysan jirin duruufo maangal ah oo ka hor istaagaya, waa faldembiyeed haddii ay ku caddaato waalidka ama mas'uulka qarinta qofka naafada ah, waxaana lagu ganaaxayaa. Meeshaa marka waxaa malaysaa in ay ka maqan tahay wacyigelinta, sababtoo ah qofka ama faamiliga oo qof naafo ah guriga u joogo ama biraha ku xiro ama qolka guriga kor ha ugu soo xiro, waxa ku kalifay, sababta ku kaliftay lama sheegayo. Waxaa fiican marka horeeta in inta aanan la ganaaxin oo lacagta ganaaxa 300 faamiligaasi aan loo sheegin, in marka horeeto wacyigelinta hay'adda ay ka horeyso. Kadib markaas wacyigelinta kadib yaa waxay imaanaysaa ganaaxa. Isla tii oo kaleeto waaye, waxaan soo jeedinayaa in sharciga aan laga saaro oo xeer nidaamyaha hay'adda samayn doonto loo dhaafo. Haddii taladaasaan soo jeedinayaa. Isla sidaasoo kaleeto qodobka 36aad wuxuu leeyahay beenka sheegidda xaalad naafanimo. Qof kasta oo sheegta inuu yahay naafo isagoo aan ahayn si uu u helo adeegyada gaarka ah ee dadka naafada loo fidinayo wuxuu ku muteysanayaa ganax lacageed oo dhan $1,600 ama shilin Soomaali u dhiganta. Qofkan baahi walba ha noqoto ama inuu ku shaqaysto ha noqoto, hadduuba been ka sheegay wuxuu galay dembiyuu galay. Marka qof walba oo shaqo tag u soo tagay oo dadkan masaakiinta ah oo maxaa la yidhaahdaa baahiyahaas gaarka qabo inuu uu ka been sheego uu ku shaqaysto uu rabo, haddii la yidhaahdo lacagaaga lagu ganaaxa, marka waxay noqonaysaa ninkaa inuu soo shaqaysto, wuxuu soo shaqaysto lacagta ganaaxa uu bixiyo. Marka fal dembi oo kan ka adag in ama ciqaabtan ka adag oo lacagta inuu mutaystaa ka fiican, oo ah maxkamad yaa la geynayaa, intaas biloodaa lagu xukumayaa ama sanadaa lagu xukumayaa in la yidhaahdo meesha laga saaro lacagta. Aadaa u mahadsantihiin.